Kuguma khasbin ilxaadka ee maxaad iigu khasbaysaa Islaamka?
Iskumaad dayin miya inaad mar kale la xidhiidho Nuura?
Iga raali noqo, maxaa dhacay?
Sidee Islaamku u dulmiyey dumarka?
Waxay leeyihiin marka hore Islaamku wuxuu ogolaaday dumar badan oo ninka waxaa loo ogol yahay ilaa afar dumar ah. Marka labaadna waxay leeyihiin Islaamku wuxuu dumarka ku dulmiyey dhaxalka, isagoo siiyey kala badh inta ragga la siiyo.
Dad badan ayaa aaminsan diintu inay tahay afyuunka bulshada, dhulka ayuuna ka yimi ee samada kama soo degin. Maxayse muslimiinta maanta ay uga dambeeyaan caalamka? Shahawaadku hadday xaaraan yihiin, Ilaahay muxuu inoo ku abuuray, deetana inoo amray inaynu caburino? Cadaalad samiyey tahay inay jiraan sabool iyo hodan?
Assalaamu calaykum.
Waalaykum assalaam. Qadada miyaan kula sugaa?
May hooyo, barnaamijka ayaa bixi doona. Kariim.
Waxaad iga qaban weyday telefoonka, sidaas darteed ayaan kugu imi.
Shaqo ayaan leeyahay iminka.
Kaa habsaami maayo shaqadaada.
Soo dhawow Kariimow, waxaan kuu keenayaa sharaab aad cabto.
Maxaad iiga cararaysaa?
Kaama cararin, laakiin waxaan jaray xidhiidhkeenii.
Laakiin dhinac keliya ayaad ka jartay.
Taa xaq ayaan u leeyahay.
Aniguna waxaan xaq u leeyahay inaan ogaado sababta.
Sababtoo ah waad khiyaantay. Waxaad ii qarisay inaad mulxid tahay.
Kuguma khasbin ilxaadka ee maxaad iigu khasbaysaa Islaamka?
Waxaan kuu haystay Muslim, sida ku qoran kaadhkaaga. Taasna iskama aadan diidin.
Waxaan aaminsanaa qanaacooyinkayga shakhsiga ah inaysan saamayn ku lahayn jacaylka aan kuu qabo ama kaad ii qabto.
Diinteeda ayaa iga reebaysa inaan guursado qof aan Muslim ahayn.
Oo maxaa dhacay? Diintiinnu miyaanay odhan lakum diinukum waliya diin?
Haa, laakiinse mas'aladaasi way ka fog tahay mas'alada guurka.
Haddaba aynu doodno, laba mid ayay noqon: inaad qanciso ama inaad ku qanciyo.
Suuragal ma aha inaan mulxidad noqdo sidaada oo kale.
Sidee xukunkaas ku gaadhay innagu aan doodinba?
Anigu kula geli maayo dood aan faa'iido lahayn. Aniguna muslimad ayaan ahay. Waxaana Ilaahay uga mahadcelinayaa nicmada Islaamka. Diintaydana bedeli maayo.
Sidee u diidaysaa inaad ila doodo innagoo isjecel, adigoo maalin walba la dooda dhallinyarada la soo xidhiidha barnaamijkaaga?
Anigu dadka ayaan Islaamka ugu yeedhaa, adiguna waxaad iigu baaqaysaa ilxaad.
Anigu kugu khasbi maayo ilxaadnimada, keliya waxaan soo tuuraya afkaarteeda, dooduna waxay noqon doontaa mid furan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkiina aad jeceshihiin ee Afalaa Yacqiluun. Xalqadana maanta waxay ku saabsan tahay Islaamka iyo dumarka. Sheekhana, dad badan ayaa Islaamka dhaleeceeya, waxayna leeyihiin Islaamku wuxuu dulmiyey dumarka.
Oo sidee Islaamku u dulmiyey dumarka?
Waxay leeyihiin marka hore Islaamku wuxuu ogolaaday dumar badan oo ninka waxaa loo ogol yahay ilaa afar dumar ah.
Miyaana isweydiin siduu xaalka dumarku ahaa Islaamka ka hor? Ninku wuxuu guursan jiray intuu doono oo dumar ah. Sidaas la ajligeed Islaamku waa uu xadeeyey ee ma badin. Sidoo kalena shardi ayuu ku xidhay: fa in khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida aw maa malakat aymaanukum.
Sheekhana, aw maa malakat aymaanukum, dad badan ayaa dood ka keena oo yidhaahda Islaamku wuxuu dhiirigelinaya is-adoonsiga.
Is-addoonsigu Islaamka ka hor waa uu jiray, hal marna Islaamku meesha kama saarin ee si tartiib tartiib ah ayuu ula dagaalamay, wuxuuna xoraynta addoommada ka dhigay kafaara gudka dembiyo badan. Islaamkuna wuxuu xarimay in dumarka addoommada lagu khasbo xumaanta sidii dhici jirtay wakhtigii jaahiliga. Taasna waxaynu ka dheehanaynaa siduu Islaamku u ixtiraamay dumarka.
Ka waran sheekh dumarku inay shaqeeyaan?
Islaamku wuxuu arkay meesha u munaasibka dumarka inay tahay guriga, oo ah meesha shaqada ugu culus laga qabto, maadaama gurigu yahay warshadda bulshada laga soo saaro. Sidoo kalena Islaamku ma diidin gabadhu inay shaqayso, kana shaqayso shaqo muxtaram ah ama shaqo dumarka ku habboon.
Sheekhana, Islaamku waxaa lagu eebeeyaa inuu ogolaaday furiinka, uuna ogolaaday duminta qoyska.
Islaamku wuxuu furiinka ogolaaday marka labada lamaane ay suurtoobi weydo inay wada noolaadaan, si qof walba xorriyad loo siiyo una bilaabo nolol cusub. Islaamkuna mid walba xuquuq ayuu siiyey, xataa carruurta ay dhaleen xuquuqdooda ayuu caddeeyey, cidda ay la noolaanayaan ama cidda qaadanaysa. Furiinka reer galbeedka diintooda uma ogoleen, balse waxay ku khasbanaadeen inay qaanuuno diintooda khilaafsan ay degsadaan si ay u xalliyaan mushkiladda qoyseed.
Sheekhana, su-aasha ugu muhiimsan xalqadeena maanta uguna dambaysa waxay leedahay: Islaamku wuxuu dumarka dulmiyey markii uu dhaxalka siiyey kala badh inta ragga la siiyo.
Marka hore xogtan waa khalad, sababtoo ah xaaladaha ugu badan ee dhaxalka gabadha ayaa qaadata qaybta ugu badan ee dhaxalka. Laakiinse aayadda leh lidakari mithlu xadi l unthayayn waxaa sidaas loo yidhi sababtoo ah inanku isaga ayaa ka mas-uula walaashii, wuxuuna qaadanaya labalaab inta walaashii qaadatay si uu iyada ugu masruufo, iyaduna kala badh inta walaalkeed qaatay ayay qaadanaysaa. Cidna inay biisho lagama rabo iyada. Marka dheeraadka inanka waxaa loo siiyey mas-uuliyadda saaran darteed.
Subxaan Allah.
Maxaa ka cadaalad badan Islaamka? Sheekhana, waxaan kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aad uga qayb qaadatay barnaamijka.
Alle ayaa mahad leh, laakiin markan waxaan kaa rabaa mahadcelin ficil ah.
Maxaad ula jeedaa, sheekh?
Waxaan kaa rabaa inaad la fadhiisto Kariim si aad u xalisaan khilaafkiina.
Sheekh, sidee ku ogaatay inuu khilaafno dhex maray?
Hooyada ayaa ila soo xidhiidhay, waxayna iga dalbatay inaan kuu caqli celiyo.
Sheekhana, wax ma ogid?
Waxaan ogahay inaad jeceshihiin, jacaylkaas ayaana ku filan inaad ka gudubtaan caqabad kasta.
Laakiin sheekhana, waa caqabad aad u weyn.
Ma waxaad u jeeddaa inuu mulxid yahay?
Oo taasna ma ogaatay?
Haa, waxaan u arkaa fursad inaad ka faa'iisto jacaylka kuu qabo, deetana aad ka soo celiso afkaartiisa guracan.
Sheekh, waxaan u jaray xidhiidhka, waqtina iskaga khasaareen maayo.
Laakiin weli waa jeceshahay, soo maaha?
Sidee u jeclaadaa qof mulxid ah? Waxaan nici doonaa naftayda haddaan sii jeclaado isagoo khiyaamay.
Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo.
Wax kastay dheh sheekh, keliyahay odhan Kariim ku noqo, ninkaas noloshayda waan ka saaray.
Iskuma dayin miya inaad mar kale la xidhiidho Nuura?
May, mar kale isku daciifin maayo.
Laakiin soo ma jeclid?
Sidee u jeclaadaa iyadoo ah qof sidan u qallafsan, waxayna rabtaa inaan ka talaansulo mabaadi'dayda.
Mabaadi' maaha, laakiin waa afkaar laga doodi karo.
Yaa kugu yidhi sidaas?
Adiga ayaa ku yidhi Nuura markaad ugu yeedhay dooda.
Laakiin weli ma aysan aqbalin yeedhmadaydii, waxayna ka baqday inaan doodda ka badiyo. Nuura.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Inantaydaay, soo gal.
Mahadsanid adeer. Kariima, waxaad igu yeertay dood, waana aqbalay.
Alxamdu lilaah. Fadhiista.
Aniguna diyaar baan u ahay doodda.
Marka hore waa inaan afgarad isla gaadhnaa.
Maxaan isku afgaranaynaa?
Dooddu waa laba nooc. Nooca koowaad waa dood qof walba uu ku dadaalayo inuu guulaysto, taasina dood maaha ee waa dagaal.
Dagaal cuqdadaysan weliba.
Nooca labaadna waa dood qof walba uu ku dadaalayo inuu xaqa gaadho, wuuna aqbalaa xataa haddii uu dhinaca kale ka yimaado.
Maxaa ka wanaagsan doodan oo kale?
Haddaad rabto inaan isla doodno, nooca labaad ee doodda ayaynu galaynaa.
Diyaar baan u ahay, haddaad rabtona iminka ayaynu bilaabi karnaa.
Anigu diyaar uma ihi inaan ka jawaabo su'aalaha qof mulxida cilmi ahaan, laakiinse waxa kula doodayay Sheekh Axmed Fadaali si uu kaaga shaafayo su'aalahan garanaynin jawaabtooda.
Waa fikrad cajiib ah.
Xaggee ku doodi doonaa?
Barnaamijkayga si toos ayaana loo baahin doonaa.
Ma waxaad rabtaa ilxadnimadeeda inay ogaadaan kumanaan dad ah?
Oo maxaad uga khajilaysaa maadaamaad aaminsan tahay inaad xaq ku sugan tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Afalaa Yacqiluun. Maanta qaab cusub ayaan u tabin doonaa, waxaana martii noo ah laba qof. Laakiin intaan barnaamijka bilaabin, waxaa rabaa inaynu wada daawanno qiso aad u cajiiba, waxaana inoo soo dirtay gabadha qisada ku dhacday. Qisadana waxaan u bixinay Gabadhii Sallaanka.
Iga raali noqo, maxay sidaasi ku dhacday?
Maxaad u jeedaa?
Maxaad ii soo eegi weyday markaan sallaanka wada saarnayn? Weligay ma arkin inaan aanay soo jiidan quruxdaydu. Aad ayay ii soo eegaan raggu. Wiil kastoo i arkaa waxa uu damcaa inuu ila hadlo. Adigu intaanu sallaanka wada saarnayn labadeenna oo keliya marnaba ima aad soo eegin. Maxay sidaasi ku dhacday?
Kumaan eegin sababtoo ah diinteyda ayaa iga reebtay. Diinteydu waxa ay ii fartay inaan aragga ka laabo dumarka aan maxariibtay ahayn. Qof kastoo aan maxram u ahayn dumarka maxramka ii ah waxaa lagu amray inuu aragga ka laabo. Sidaas ayaana deganaan ugu wada nool nahay.
Waa tee diintaad aaminsan tahay ee waxyaabahan ku fartay?
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka. Wax yar ma ii sharaxi kartaa si aan wax badan uga ogaado?
Waxaan kuu hadiyeyn doonaa buugaag ka hadlaysa diinta Islaamka iyo akhlaaqda wanaagsan ee dadka farto.
Gabadhii waxay akhrisay buugaagtii winanka u hadiyeeyey, waxyaabo badan ayay islaamka ka ogaatay. Muddo gaaban kadibna way islaamtay, waxayna isguursadeen inankii sababta u ahaa islaamnimadeeda.
Maasha Allah, waa qiso cajiib ah.
Mudane Kariim maanta waxa uu rabaa su'aale inuu ku weydiiyo. Ku soo dhowow, Mudane Kariimow.
Dad badan ayaa arka diintu inay tahay afyuunka shucuubta, dhulka ayayna ka timi oo samada kama soo degin. Dad ayaana sameeyey si ay dadka saboolka ugu samarsiiyaan saboolnimadooda, dadka hodanka ahna ay u sii ahaadaan hodon.
Diintu, Mudane Kariimo, waa camal iyo shaqo. Ilaahayna waxa uu yidhi: "Waqul icmaluu fasayara Allaahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun." Halka afyuunka shucuubta uu yahay maadooriye qofka maadiga ah ee aan doonayn inuu sameeyo waxyaabaha diintiisa ku faral yeeshay uu ku cararo, isagoo raba inuu shahawaadkiisa raaco.
Shahawaadku Xaaraan yihiin, Ilaahay muxuu inoo ku abuuray deetan inoo amray inaynu caburino?
Shahawaadku sidooda xaaraanu ma aha. Tusaale, shahwadda cuntada waan ku sii noolaanaynaa, shahwadda maalkana adduunka ayaan ku camiraynaa, shahwadda jinsigana waan ku tarmaynaa. Laakiinse waxaa xaaraan ah in shahawaadkaas loola yimaado si xaaraan ah, inaanu cunno cunto xaaraan ah, xadno maalka dadka, ama aynu samayno xidhiidho xaaraan ah. Ilaahayna shahawaadka waxa uu sameeyey waddo nadiif ah oo loo raaco.
Cadaalad samiyey tahay inay jiraan sabool iyo hodan.
Alle waxa uu yidhi: warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaat. Haddii aanay jiri lahayn sabool, lama heleen qof magaalada nadiifiya ama inoo qabtaa xirfadahaynu u baahannahay. Sidoo kale, haddii aanay jiri lahayn hodan, lama heleen cid mushaar ku siisa saboolkaas shaqooyinkay qabanayaan. Sabool iyo hodan ayaana bulshada iskugu dheelitiran tahay.
Maxayse muslimiintu maanta caalamka uga dambeeyaan?
Sababtu waa in muslimiinta maanta ay badankood ka tageen ku dhaqanka manhajka Ilaahay, kaasoo sare u qaadi lahaa. Ceebtuna waa muslimiinta ee maaha Islaamka. Tusaale, haddii arday xisaabta uu ku dhaco, ma waxaan odhanaynaa xisaabta ayaa sabab u ahay?
Iyadoo uu jiro arday kale oo isla xisaabtaas keenay darajo dhammaystiran.